Wasiirka anigoo lugaynaya ayaan u tegey, waan kala hadlay. Waxa igu yidhi jaad bay siisanayaan. Waar ma nin baa reerkiisa loo ilaaliyaa, loo dhaqaa, loo xanaaneeya?
Askarta ka shaqaysta booliiska haddii kuwaas dayacan yihiin, maxaa ammaan laga sheekaynaya maanta?
Dhowaan wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay soo gudbisay odoroska miisaaniyadda 2020-ka 2021-ka. Fadhigii maanta ayaa waxaa xildhibaanada golahaasi ay si toosa u gudagaleen doodista miisaaniyadda, waxaana xildhibaanadu ay halkaasi qodob qodob uga sheegeen qaybo ka midii miisaaniyadda iyo weliba waxyaabaha ay ku fadhido, waxa loo baahan yahay iyo qaladaadka ku jira. Dooda xildhibaanada oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa ka mid ahayd dhinaca ciidamada qaranka iyo lacagaha loogu talagalay gobollada iyo degmooyinka horumarintooda, iyo sidoo kale sinaanshiyo dhaqaale oo ay sheegeen xildhibaanadu inuu guud ahaan yahay midaanay u sinayn guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Haddaba dooda maanta ayaa waxay u dhacday sidan.
Degmooyinka in loo xaqsooro, hadday A yihiin iyo hadday B yihiin intaba, waa soo jeedin lahaa inay ka muuqato in loo xaqsooro. Waad mooddo inay ka yar maqan tahay dhaqaalaha dalka iyo qaab dhismeedkiisa.
Lacag 15 milyana oo dollaro ku dhow inta ay mushaahar u qaataan ayaa u qorshaysan. Cilmi baadhis fadhiga lagu sameeyey waxay sheegaysaa in, maxaanku dhahay, ninka ciidankaa lacagtaa intaa la markaynu 20,000 oo qof ka dhigno inay yihiin masalan, waxaa ka soo gaadha $12 baa ka soo gaadha. Anigu waxaan u haystaa dalkani cawrooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha waxaynu siinayno iyo haddii la bedelkii leeyahay iyo ciidamadaasaa ka mid ah cawrooyinkaynu leenahay ee u baahan inaynu wax saarro, ee u baahan inaynu, maxaan ku dhahay, bajetkeennu ku hagaajino. Wasiirka anigoo lugaynaya ayaan u tegey, waan kala hadlay. Waxa igu yidhi jaad bay siisanayaan haddii la siiya lacag. Waar lacag siiya baan ku yidhi, $50 waa meelaha ay musuqmaasuqu galaan. Waar ma nin baa reerkiisa loo ilaaliyaa, loo dhaqaa, loo xanaaneeya? Nin walba reerkiisa isagaa mas'uulka ahe. That is waa cheap justification weeye.
Hase yeeshee lacagtaa waxaa lagu sababeeyey in coronavirus daraaddeed aanay degmooyinku helaynin. Waynu aqbalnay. Sanad kale in gebigeediba aan la soo hada qaadin oo yacni nooc min riwaayada ma taqaannaa xukuumaddu ay keento, dee wax loo dul qaadan kara maaha. Waa in wixii sharci ah ee golahan miisaaniyadda ku saabsan ee uu dejiyey lagu soo daro. Waa xaaraan in la ansixiyo iyadoo ma taqaannaa la baal maray tilmaamihii uu ma taqaannaa uu baarlamanku bixiyey, iyadoo la baal maray oo haddana laynoo keenay oo leeyahay ansixiya. Arrintaas maaha, ma qabato meesha. Askarta ka shaqaysta booliiska haddii kuwaas dayacan yihiin, maxaa ammaan laga sheekaynaya maanta? Lacagtaa waa in mushaharkooda ciidamada qaranka ama furanta joogaan ama xeryaha ku jiraan, boliis ha ahaado ama taraafik ha ahaado ama askari ma taqaannaa maanta meelaha ku baaba'aya ha noqoto, waa in qayb libaax laga siiya lacagta ammaanka ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka usluubta la siiyo maanta. Waayo ninkaa joonaya ammaan misaa ku ilaalin karaya?
Hal intii hore u qaadan jirtay mashruuca JPLG, hal degmo ayaa lagu daray oo Oodweyne, hal degmo Oodweyne. Mana madaxweynaha markuu tegeyba si fiican loogu soo dhaweeyey. Inta kale way ka qatan yihiin dhowr iyo tobankaa sannadood.
Waxaa sii socon doontaa dooda miisaaniyadda, balse qaar ka mida xildhibaanada golahaasi waxay soo jeediyeen in guud ahaan qaladaad fara badani uu ku jiro doroska miisaaniyadda haatan, iyagoo ay qaarkood soo jeediyeen in la celiyo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.